Meesha hadda aad joogtid waa aeroboortka dhinaca saddexaad. Maanta sharaf weyn waxaa ii ah inaan mataqan kula socodsiiyo in meesha tan ay ka baxayaan haddaanu nahay Alhijra, Alhijra cumro iyo xaj oo maaragtay gurub walba sana walba aan wadno intaasoo kala duwan ayaa maanta fursad inoo aan u helnay inaad Maxamed nagala soo qayb gashid, aadna noqotid dadka cumrada u socdaan. Marka waxaa loo sameeyey waxa weeyaan waa dad maaragtay xafiisyadan waxaan u sameynay in ummadda loo sahalsiiyo tegidda Beytullaahi Alxaraam. Marka taa keliyana ma weli waxaanu samaynay Beytulmaqdisna waanu aruurinaa, waanu geynaa. Aniga nafsadeedii bil ka hor ayaan ka imid, ka soo noqday annagoo wadno sagaal qofood. Marka waxaan u sheegaynaa walaalahayna Soomaaliya meel walbay joogaan in mustacid loo yahay inaan u qabanno wax allaala wixii tashiilaad ah ee ku saabsan cumr iyo xaj. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anaa ku weydiiyo, Gaza sheegtay in la aadayo, marka ilaa iyo meeqa maalmood oo qofku maqnaana?
6 maalmood oo 6 maalmood baakada bakeetka oo ku jiro tahay hoteelka bakhleydi meel walbo la geynayo lasoo tusaayo, nabiyaasha qabriyaashooda lasoo tusaayo, Beyt Maqdes oo had iyo jeer subax walba iyo salaadahoo dhan ay ku dukan karaan ayaanu geynaa. Hoteelkana waxaa loo soo dhoweynayaa si aad iyo aad u fiican, ayagoo weli cuntona laga siinayo.
Marka meel lagula soo hagaayo maa leedihiin xafiis oo u gaar?
Ahey, annaga xafiiskani waa xafiiskan oo cumro iyo xajka, xaji waa cumra aanu samayno ayaanu taasna ka samaynaa. Ninkaan aan ku baro kuma egnihi keliya xaj iyo cumra, tikit oo meel walba loo goosanayna waanu samaynaa, isla mar ahaanna ziyaaradda maaragtay Baytulmaqdisna waanu samaynaa. Marka mustacidaan u nahay ummadda Soomaaliyeed iyo qof allaala qofkuu doonayo inuu soo ziyaarto meesha.
Marka xafiiskiina Den Haag miyaa mise?
Labadaba, Den Haagna waa ku leenahay, Rotterdamna waanu ku leenahay, laakiin kan Rotterdam ayaa aabbo ah, kan Den Haagna waa cunug hadda dhashtayoo hal sano jira. Meesha had iyo jeer aan fidhiyaa ayaa laga heli karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda waxaan joognaa airportkii weynaa ee Amsterdam aan joognaa. Alhijra aan maanta aan rabnaa inaan barnaamij ka sameyno haddii Allah wadala idmo. Waxaa idinla soo socodinaa insha Allahu tacaala Hijra howla ay qabato. Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan dalkan Holland waxaad moodaa in dadka aad ugu tiirsadeen oo wax badan ay u fududeeyeen. Hadda maanta waxaan rabaa aan la socdaa, ayagaan la socdaa, cimro ayaan rabaa inaan isku aadno haddii Allah awoodda la idmo. Abubakar iyo ayaa wadaan Alhijra. Howlaha yacni keliya tigit inay ku gooso maahan, xataa waxay kuu samaysaa kaarar ayaa lagu sameynaa, kaararkaasoo loogu talagalay in cimrada dadka aadaya in kaararkaas la tuso si ay u qaataan ama fiisihii loo gacanta looga saaro. Service isyaalo isdabayaalo ayaa dadka loo qabtaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan aan ugu talagalnay maanta cimrada aan ku soo baxnay Bandar Media ahaan, waxaana aad wax badan ka faa'iidaysan doonta haddii Alla awood le. Xaqiiqatan Soomaali keliya kama qayb galaan, hataa waxay qaadaan ajaanibtan kale, Marokaankii iyo Suuriyaan iyo dad badan ayaa ayaga naftigooda ay cimro u qaadaan. Waa insha Allahu tacala waxaan rajeynaya haddii aad filinka aad daawato naftigaaga in lagu khidmeyn doonaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo inaan isla cimraysano walaalahayga aan muddo dheer isku masmoogeen. In waxaa meeshan taagan dad aan aad isku fiicannahay insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo idiin soo gudbin doonaa meelihii aan aadno ilaa iyo meel ziyaarooyinka aan aadi doono haddii Allah wad. Hoolaasna waxaa qaban doonaa Alhijra ayaa xabad ku dhigatay. Rajeynaya insha Allahu tacaala idinkana aad ka mid noqon doontaan kaliintiga khaaska ah ama kaliintiga ku cusub insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo haddii Allah wada, isla socod wanaagsan. Qaybta labaadna waxaan idiin soo gudbin doonaa anigoo airport ka degnay ilaa iyo beyse beyse ayaa idiin soo gudbin doonaa haddii Allah wada. Walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, dalka Holland, Amsterdam, Schiphol.